Si loo dhaqangeliyo heshiiska madasha wadatashiga qaran, islamarkaana lagu meelmariyey in muddo 40 cisho ah lagu soo koobo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa guddiga SIIT ee dowlad goboleedka Hirshabelle habeennimadii xalay waxa ay shaaciyeen 11 kursi oo deegaan doorashadooda ay tahay gobolkan Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxa ay soo dhaweeyeen 11-kaasi kursi ee guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo gudbiyeen, waxayna sidoo kale ay sheegeen in doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya islamarkaana ka qabsoomaysa magaalooyinka Beledweyne ee Jowhar in rajo wanaagsan ay ka qabaan, islamarkaana ay ku dhici doonto si cadaaladda.
Ku dhawaaqada lagu dhawaaqay xalay 11-ka kursi ee aqalka hoose ee golaha shacabka Soomaaliya aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa, waana waqtigii loo baahnaay ee ku soo beegantay. Madaxweynahayna Cali Guudlaawe Xuseen waa madaxweyne qunyar socod ah, nabadoon ah, wanaagga jacal samada iyo wanaagga jacal, aad iyo aad na u xasiloon, dadkana u saman yihiin. Waayo madaxweynahayna mudane Cali Guudlaawe Xuseen ku dhawaaqada xalay oo ku dhawaaqay 11-ka xalay lagu dhawaaqay aad u soo dhaweynaa. Maasha Allah, waxa waa doorashadan doorashaa ka horeysay oo ahayd aqalka sare, hadday tahay Hirshabeelle, waana dowlad goboleedka Hirshabeelle waa dowladda ugu fiicneed ee aan manaa eex iyo waxisdabamarin iyo buuq iyo rabash aan lahayn oo si wanaagsan u dhacday waaye. Marka dowla ma hadhihin, haddana tan waxaan rajayn dowla ma hadhihin sidii isi ka fiican inay u dhacdaa ayaa aad u rajaynaa.
Haddii ay su'aashay doorashada aqalka hoose qaabka hadda xalay loo soo saaray, anigoo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waa ku faraxsannahay waana soo dhoweynayna. Natiijada waxaan ka filaynaa in ay ka soo bixi doonaan, hadduu Allaha awoodda le oggolaado, xildhibaane shacabka reer Hirshabeelle ay ku kalsoon yihiin ayaa natiijada aniga aan ka sugaynaa, waan inay soo bixi doonaanaan rajaynaynaa.
Doorashada maamul goboleedkan Hirshabeelle ka dhici doonto waxaan u malaynaynaa in ay doorasho wanaagsan oo sidii tii horaa Ilaahay nooga dhigo ambaba ka fiican. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxnay xala markii guddiga ay soo saareen warqadda ee kuraasta 11-ka ah ee ugu horreyso. Marka haddii aan nahay bulshada Hirshabeelle, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Guddigana waa ku mahadsan yihiin intii kasoo qayb qaadatay in doorashada la wanaajiyo amba ku tala jirto, ayakana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa in doorashada doorasho daah furan ay noqoto sidii doorashadii horeo kale, maxaa yeelay maamul goboleedka Hirshabeelle runtii kaalinta koowaad ayuu ka galay. Waxaa la dhihi karaa bilad mid ugu fiican ayuu ka helay doorashadii hore. Ee haddaanna waxaan filaynaa in doorashadiyo kaley ay noqoto amba mid ka hagaagsan 100%, waana ku rajaweynahay, waana mahadsan yihiinaan leenahay.
Maalmaha fowda inagu soo haya ayaa la filaya in magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle inay ka qabsoonto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Jowhar rajadoodu ay tahay in ay noqoto doorasho cadaalad ah, islamarkaana la mid ah doorashadii golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya islamarkaana ka dhacday magaalada Jowhar, taasoo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle lagu boogaaday sida wanaagsan ay u qabteen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.